Hal kulan ayaa wax walba bedelay kadib guushii weyneed ee 2-1 ahayd ee Manchester City xalay ka gaartay Arsenal. Tartanka horyaalka Premier League waxa uu galay weji cusub oo waali ah, Arsenal oo 70 dhibcood leh iyo City oo 67 dhibcood leh, balse kulan uu baaqi u yahay. Haddii ay badiyaan kulankaasna, Gunners ayay la dhibca noqonayaan. Laakiin su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxa ay tahay: yaa ku fidoona kulamada dhiman? Ma City oo jadwalkeedu ciriiri yahay, mise Arsenal oo culayska Yurub uu dhabarka u saaran yahay? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa xaqiiqda dhabta ah iyo falanqaynta kulamadooda u dhiman. Marka horese, saaxiib, ha iloobin inaad muuqaalka like inoo saartid. Haddii aadan hore inoola jooginna, aadna la saaxiibtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Mahadsanide. Aanu ku bilowna Arsenal. Runtii wiilasha Arteta waxaa hor taalla waddo aan fududayn. Waxaa u dhiman shan kulan oo Premier League ah, waxaana u sii dheer culayska semifinalka ee Champions League oo ay la ciyaari doonaan kooxda dhibka badan ee Atletico Madrid 29-ka bisha Abril iyo sidoo kale 5-ta Meyba. Shanta kulan ee uga dhiman horyaalka Premier League Arsenal waxa ay garoonkooda Etihad kula ciyaarayaan Abril 25-teeda Newcastle. Sidoo kale 2-da Mayna waxa ay kula ciyaarayaan Fulham. Waxay aadi doonaan garoonka West Ham 10-ka May. Burnleyna sidoo kale garoonkooda Etihad ayay kula ciyaarayaan May 17-keeda. Haddana waxay aadayaan garoonka Crystal Palace May 24-teeda. Haddaba xaggee ayaan isleenahay dhibcaha ayay ku lumin karaan? Khatarta ugu weyn ee Arsenal waa daalka maskaxda iyo midka jir ahaaneedba. Kulanka West Ham ee awayga ay yihiin waxa uu imaanayaa maalmo kooban kadib lugta labaad ee Atletico Madrid. Waa London Derby, garoonkoodana in dhibca looga soo qaato waa shaqo adag. Sidoo kale kulanka ugu dambeeya ee Crystal Palace oo awayga ay yihiin waa mid walwal leh. Haddii maalintaas horyaalku uu ku xirnaado, cadaadiska halkan ka dhalan kara waa mid go'aamin kara masiirkooda. Haddana aan eegno kulamada Man City u dhiman. Dhinaca kale, mashiinkii guusha ee Pep Guardiola ayaa dib u soo kacay. Waxaa sugayay lix kulan oo horyaalka Premier League ah oo ay u dheertahay semifinalka FA Cup-ka oo ay la leeyihiin Southampton 25-ta bishan Abril. Lixda kulan ee horyaalka u dhiman Man City waxa ay kala yihiin Burnley oo away ay ku aadayaan Abril 22-deeda, Everton oo sidoo kale ay gurigooda ku booqanayaan, Brentford ay ku soo dhoweynayaan garoonkooda, Bournemouth oo ay away u aadayaan, Crystal Palace oo ay gurigooda ku ciyaarayaan iyo Aston Villa oo ay sidoo kale gurigooda ku soo dhoweynayaan. Haddaba xaggee ayay dhibco ku lumin karaan? Manchester City waa koox looga haray inaysan dhibco lumin waqtiyada xasaasiga ee dhammaadka xilli ciyaareedka. Si kastaba ha ahaatee, garoonka Goodison Park ee Everton oo ay awayga u aadayaan mar walba waa safar jireed oo adag. Sidoo kale kulanka ugu dambeeya ay ku qaabilayaan Aston Villa gurigooda waxa uu noqon karaa mid la mida filinkii 2022-dii haddii ay Villa ku dagaalamayso boosaska Yurube. Laakiin City marka ay usoo urto urta horyaalku, badanaa way ay adag tahay in laga joojiyo. Gunaanadkii, yaa dhibca lumin karaa haddaba? Marka la eego xogta iyo culayska jadwalka, Arsenal ayay u badan tahay inay dhibco lumiso. Sababtuna maaha in City ay ka taya fiican tahay xilli ciyaareedkan, balse waa isku dheelitirka. Arsenal waa inay si isku mid a ugu dagaalanto Champions League oo ay taariikhdooda raadinayeen iyo horyaalka Premier League oo ay muddo sugayeen. Sida la xaqiijiyey xogta ilaa iyo maanta oo 20-ka Abril ah, dhaawacyo fudud iyo daalka ciyaartoyda muhiimka ah ayaa Arteta ku qasbi doona inuu shaxda bedelo, waana meesha uu dhibcaha ku lumin karo, gaar ahaan kulamada ay martida yihiin sida West Ham. City waxa ay leedahay keyd wanaagsan oo u oggolaanaya inay isku beddelaan tartamada iyagoo aanan tayadooda lumin. Horyaalku weli ma uusan dhammaan, laakiin farqiga ayaa sii yaraanaya. Adiga maxay kula tahay? Ma isleedahay Arsenal waa ay ka badbaadi kartaa dabinkan, mise City ayaa mar kale horyaalka qaadaysa? Nagula wadaag fikirkaaga qaybta faallada. Haddii aad ka heshay muuqaalkana, fadlan ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.